Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya, iyada oo dalka Etoobiya ay ka jiraan khilaafyo dhanka qowmiyadaha ah ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarun dalka Etoobiya oo uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ku saabsanayd ama lagu soo dhaweynayay dad qurba joog ah, ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo uu ka hadlayay waxa uu diiday in lala yimaado calamada faraha badan ee qowmiyaduhu ay sitaan, taa beddelkeedana lala iman karo oo keliyaha calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa, maxayse u dhimi doontaa qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ee qowmiyad walba ay wadato ama ay ku raran tahay ama ay warfinayso calan u gaar ah? Xiisad intee leeg bayse arrintan ka dhexdhalinaysaa qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha laftiisa iyo weliba dadkan kala duwan ee uu ra-iisul wasaaraha u yahay? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrintan iyo waxa xilligan kusoo beegay iyo sababta ra-iisul wasaaraha uu hadalkan u yiri. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhow.
Waa hagaag. Maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaaraha hadda Etoobiya Abiy Axmed uu uga hadlay arrinta calamadan? Maxaa soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta waxaad moodaa tallaabadii ugu macquulsanayd tan iyo intii Etoobiya iska daba wareegu uu ka bilowday, waxaan isbeddelka loogu yeedhay ee isagu uu ku yimid, tallaabadii ugu macquulsanayd yaad moodaa hadda in maaragtay maanka iyo maskaxda ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay ku wareegeyso. Dalka Etoobiya waa dal, waa dowlad weeye. Dowladdaasi waxay leedahay dastuur yay leedahay. Dastuurkaasi waxa uu aqbalayo ayaa jira iyo wax aanu aqbalaynin. Dastuurku wuxuu aqbalayaa calan dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay leedahay oo la yaqaano astaamaha maaragtay uu u taagan yahay ama astaamaha uu leeyahay iyo inta midab ee uu ka kooban yahay. Waxaa jira maamullo intaas ah oo tiro badan, anuu ma kala aqaano intay dhan yihiin, oo mid waliba calan ay leedahay iyo maaragtay dal iyo dad iyada u gaara oo ay maamusho iyo astaamo u dowladnimo oo ay leedahay. Marka wixii ka soo hadha dowladda dhexe calankeeda iyo astaamaheeda dawliga ah iyo dowladaha hoos yimaada oo iyagana ay tahay inaanay khilaafin oo aysan ka hor imaanin kan dhalay ee federaalka, waa baadil weeyaan. Okay, waxaa jira marka calamo aan calamada dowladaha ahayn, xubnaha ka ah dowladda dhexe Haa.
oo ka baxsan kuwa
Sidoo kalena aan kii federaalka ahayn oo kaba caansan oo ka weyn oo ka qiira looga qiimo badan yahay kuwaas. Tusaale, laba qowmiyadood tirada dalka isku haya.
Waa Oromada iyo Axmaarada.
Midna calankooda anigu ma aqaano.
Waxa
Laakiin ka Canfarta waan aqaanaa, ogow. Astaanta Yuhuudda dhexda kaga taalla.
Canfarta.
Haa, caddaan iyo waxna way ku jiraan. Tigreega iyagana aduu Hashii keenna waagi dabada laga xilliga Cabdiile dabada laga gelin jiray, muxuu ahaa meesha salka Yaa dhinac yaa yuu u egyahay adigu kolley yalow baa ku jira isna, waa garataan u malaynaya kuwan.
Waa guduud. Aad iyo aad.
Laakiin Axmaarada hal xaba ah oo xitaa midabadooda ah anugu kama garan karo, laakiin waxaan aqaanaa calamada iyagu ay leeyihiin, ay aaminsan yihiin, ay ictiqaadsan yihiin.
Oo ka baxsan kuwa Deegaanka.
calamadii dowladda. Ha, kuwii deegaanka iyo kuwii federaalka. Qof Oromo ah ku arki maysid calankii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Haddii aad ku aragtana waa inuu pro Abiy yahay ama pro BB yahay. Waa fahantaa u malaynaa. Qof kale oo Oromo ah ku arki maysid calanka Oromada. Adigu calanka Oromada ma taqaanaa? Dowladda deegaanka Oromada.
Calankooda waa la yaqaanaa.
Adigu ma taqaanaa?
Cagaar iyo, ha, cagaar iyo guduud iyo wax noocaas wey iyo caddeyn yaa malanaya san jecla.
Waa ka jabhadda dee kaad ka hadlayso.
Ma waa ka Oromada wata.
Ha, kolley geed Geed buu leeyahay, soo ma?
Kooda wey. Geed buu lahaa.
Geedka waa ma aqaan anigu, kolley garan mahaye. Ee qof kaloo Oromo ah ku arki maysid calanka maamulka deegaanka Oromada. Haddaad ku aragto lacallaba ay dhacdo, maba dhacdo e, waa pro BB. Qof Axmaara ah ku arki maysid calankii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya.
Lagama yaabana si walba haddii la yeelo.
Sababta marka maxay tahay?
Si walba haddii la yeelo, qof Axmaara ah calankii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ku arki maysid.
Sababta?
Waxaa kaloodan ku arkaynin qof Axmaara ah calanka ay leeyihiin ee deegaankooda. Ma taqaanaa calanka deegaanka Axmaarada noocuu u egyahay?
Aad ba looma yaqaan.
Ya.
Midka kaleete ee dhargigi miya?
Maya, u kaadiyo kaa meehee. Calanka deegaanka Axmaarada, maamulka dawliga ah ee ka dhisan hadda deegaanka Axmaarada, calan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Weli calankaas oo meel lama ku aragtay?
Aad looma arko.
Adu ma aragtay horta? Waa maya dheh. Ummadoo dhan waa noocaa wey. Waxay wataan marka maro saddex liid leh. Sanada ka hor baan halkan kaga hadlay baan dhowr gooro hore. Inta Axmaara maradaa wadato, bini aadan la heshiinaya malaha, sababtoo ah maradan waa maradii asalka u ahayd gumaysiga, waa maradii asalka u ahayd xasuuqyadii arxandarrada ahaa ee ilaa Taadharoos iyo Tawadharoos iyo maxaanku idhaahdaa Yohanes iyo Gabrayaasuus iyo wixii dalkan maaragta ummadaha soo gumaysan jiray. Innaga kuwaas inama soo gaadhin. Dadkii Oromo leynayay oo dhan maradii ay wateen wey, ilaa laga soo gaadho Xayla Salaase iyo Dhergigii. Maradaas maaragtay saddexda midab leh, nin libaax ku dara iyo nin dawaca ku daraba, iyadaa
Inay kordhiyaan mooye, weligood mayna waxba ka jarin.
Saddexdaa midab waxba lama bedeli jirin. Kuwa naftirkoodu mayna bedelin, xidig bay ku dareen baan u malayn.
Oo Oromada?
Tigreegu.
Tigreega.
Ha, xidig tii Yuhuudda ah yay ku dareen. Marka say dooniba ha noqoto, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed isaga oo marka fiirinaya astaamaha noocaasa waa kuwa keenay Kala geynaya, haa.
Oo kala geynaya dadka.
Tigreegu hal calan bay leeyihiin, Soomaalidu hal calan bay leedahay. Axsaabta markii laga hadlahayo, xisbigii sharciga isaga iyo calankiisu waa sharci. Waxaa munaasaba maalinka isagu uu maalintiisa u dabaaldegahayo xisbiga inuu soo qaato, xaruntiisana uu ka taagto. Qofkiisu waa wadan karaa meel public ah marka laysugu imaanayo, goobaha lagu dabaaldegayo, xafladaha, ciidaha, waxyaalahaas oo kale, in waxa lala imaanaya ay noqoto astaantii qaranka. Ile ummado kala duwan baa imaanaya. Xisbigu hadduu qabsanaya xaflad, asaas kale wuxuu rabu la imaanayaa. Deegaanka Soomaalidu hadduu xaflad qabsanayo, xisbi buu noqonayaa markaa deegaanka Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Waa inuu isagu la tago Addis Ababa wax ku qabsanaya, soo maaha? Meel shi public ah ee aan lagu qabanaynin wax ummadda Etoobiya oo dhan kulminaya ee deegaanka Soomaalida u gaara, calankoodii iyo astaantooday la tegayaan. Wixii lagu qabanaya laakiin Masqal Square lagu qabanayo, waxaa la yidhi weyn calanka qaranka halala yimaado. Tallaabadaas hore bay u dhaaftay. Calankii Etoobiya waxaa shiiqiyey calankii Axmaarada. Calanka Adduunku wuxuu u yaqaanaa hadda calanka Etoobiya calankan saddexda liidla, sababtoo ah meel walba iyagaa la taagan.
Oo ka awood badan. Aad iyo aad, xataa qurbi.
Ha, meel walba iyagaa la taagan. Calanka Itoobiyana lagu arki maha calanka Axmaar. Sidaa daraaddeed Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali goor maalinimadii shalay ahayd sii horreysay isagoo hadlayay, waxaa horta soo socda wax xaflada lagu sheegay. Anugu ciid iyo xaflada iyo waxay tahay garan mahaye, waxbaa la dabaaldegaya maalmaha inagu soo foolle.
Aad iyo aad.
Waxa laga hadlayo ma ahan yacni ma aha waxyaalahan lama qaadan karo iyo lalama imaan karo xarumaha iyo meelaha, saas ma aha. Xaflad baa soo socota. Xafladaasi waa xaflad weyn oo ay u dabaaldegayaan. Anugu ciidaha Christmaska inay ka mid tahay ee adiga ay u dabaaldegaan Itoobiyaanku waa wax diima badan. Kolley inay ka mid tahay un baan filayaa. Aduga maalin iyagu ay weyneynayaan wey oo dowladduna ay aqoonsan tahay fasax qaran aan jeclahay inuu weheliyo. Iyadoo marka taa laga duulayo ayaa waxaa la yidhi lama soo qaadan karaa maradan, maradii aan ka ahayn tii xidigta lahayd.
Calanka macnaha wadanka.
Haa, waxaan ka ahayn lama soo qaadan karo. Waa uu hanjabay, wuxuu yidhi idiin adeegsan maynaan shisheeye buu yidhi annagu.
Marka ma droneskii iyo wixiiba Dagaalka waqooyi adeegsadaan.
Ma qaado Qofkii lagu arko mara geed leh, kii mara geed loo wata, inkastoo Oromada Muslim ay u badan tahay, haddana mara geed leh haddii lagugu arko in hal xaboo daroona laguu soo diro waxba.
Aad iyo aad.
Dowladda hadda daroontaas way ku macaashtaybe. Marka wuxuu yidhi annagu shisheeye idiin adeegsan mayno, Jarmal iyo Talyaani iyo Faransiis midna idiin diri mayne, annaga idinka shaqaynayno.
Iyo
Ciddii la timaada calan aan ka astaan aan ka ahayn tii qaranka maalmaha inagu soo foolle xafladaha, muhiimaddu waa intaa.
Maxay marka fariintiisa ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa cadaawadda iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha waxa beeray waa maryahan
ee dadka isku diraya.
Soo mar walba ma arag Soomaalidii inay buufis ku dhacay oo Axmaarada mar walba laga hadlahayo. Waxa keenaya waa maradan.
Jigjiga calanka deegaanka Soomaalida waxaa kaga qaalisan 500 oo goorna maradaa saddexda liidle Ee Axmaaradu leedahay.
ee Axmaaradu leedahay.
Gaadhi ayna ku dheganin ama bajaaj aanay ka laalaadin. Eeg, 10,000 oo bajaaj baa joogtaa Jigjiga lagu leeyahay. 10,000ka ee bajaaj ay joogta, 10,000ka baa Axmaaro iyo waxaa le iyo Dhabuub. Haddii marka qowmiyadaha kale aad tahay, si aad u nabad gasho, ee ka soo qaad waxaa tahay Dhabuub waxaan la yidhaahdo ama shucuubta koonfureed baa tahay, si aad u nabad gasho ood Soomaalida uga badbaado, waa in aad calankii Axmaarada qaadato ee saddexda liid lahaa. Bes calanka Axmaarada qof Soomaaliya markuu arko caloosha unbaa ka soo dhici, halkaasuu mari isagoo maaragtay hoos indhaha u jeedinaya yuu halkaa mari maradan. Marka dad badan oo aan Axmaara ahayn yaa ku nabadgalay oo ku qaraabta oo yacni kaga badbaadaya Soomaalida, oo dad waxaa leeyahay "Ah, waa ugaasiyadii."
Aad iyo
Marka Ugaas Abiy Axmed Cali waa ugaaska ugaasiyada wey. Tallaabo wanaagsan buu qaaday oo loo Aadoo weyn.
Arrintan hadda ah. Ma dhaqan geli doontaa?
Maryaha xunxunka ee tirada badan ha qarin.
Fariintiisa ma dhaqan geli doontaa?
Qasab haddayna dhaqan gelin, ha isaga taga meesha. Kiilo arat miyaa la ha isaga guuro. Muxuu ka qabanay?
Madaxtooyada.
Haa, ha ka guuro.
Aad iyo
Mid ka qariyaan keenaynaa. Iyada sideedaba lama aqbali karo maradaa saddexda liidle. Qof bini aadana oo aqbali kara oo dadkii la dulmiyey ah ee la dullaystay ah ma jiro.
Iyo kuwan maxay ugu dhegan yihiin maradan?
Waa maradii ay dadka ku addoonsan jireen.
dhibaato
Waxay aaminsan yihiin karaamadii iyo sarrayntii iyo isla weynankiiba maradan inay ka raacday.
Marka
Maradan isla weynankii waxay ku raadinayaan ha Amara Supreme wax la yidhahday nimankani raadinayaan sarraynta Axmaarada.
jiritaankooda marka marada
Maradii ugu dambeysay, maalinkii maradaa u dambeysay baa u dambeysay, somaala garan. Maradan marka waxay ka dugsanayaan sarrayntii iyo dadka annagaa leh oo Ilaahay noo abuuraydii oo dadkani addoon bay ahayn, maradii ay dadka ku addoonsanayeen ee loogu sujuudayey weeye. Brofesoorka aaminsan in aabihii 500 oo Oromo a lahaa ee jaamacadda Gondar ka dhiga cilmiga saxaafadda, maradan uu haystaa. Aabihii 500 ee Oromada wuxuu ku haystay marada.
Marka Jiritaankooda ku xiran.
Wuu hor yaallaa. Waana brofesor, maradii cunsuriyaddana wuu wataa. Wuxuu rabaa marka inuu dhaho Etoobiyaan baanahay. Ma tihid Etoobiyaan, Axmaar baa tahay, axmaarnimadaada ku ekow. Haddii maradan hirgasho sii socotana, abiy aabihii waa la gubaa. Waa in maxaan maryahan waa isba marada labada mara ee dowladdu ay aqbalsan tahay. Kil walba laba calan baa loo ogol yahay. Axsaabta guryahooda lama soo dhaafi karaan. Xisbiga waxaan u jeedaa dowladda dhexe iyo tan deegaanka, labadaa calan wixii ka baxsan maamulkii lagu arko waa in tallaabo laga qaado. ONLF waa in loogu horreysiiyo weliba haddii loo baahdo.
Aad baad umahadsan tahay.
Haddii lagu waayayo kaa Axmaarada labna lagu daro, xisbiyadoo dhan ha laga aruuriyo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
Muxuu ahaa waxay doonayba ha noqotee, muhiimadda waxaan rabnaa annagu waxaa weeye maryahan isla weynanka iyo qashinnimada xambaarsan inaana indhaha saarin.
Aad iyo aad. Oo meesha ka baxaan.
Haa.
Aad baad
Federaalka lagu midoobo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.